Doctor Axmed Cabdirasaaq Dalmar, kana shaqeeya isbitaalka Dalmar ee takhasusiga iyo tacliimiga, kana ah dhakhtarka indhaha oo ka shaqeeya isbitaalkaas. Maanta waxaa rabee inaan la taliya daawadayaasha qaababka oo lala tacaamuli kara ama loo faa'iideyn kara qofka indhahooda iyo caafimaadkooda sida uga shaqeyn lahayn. Sidaa la ogyahay, waxaa lagu jiraa bisha barakeysan oo Ramadaanka ah, oo qofka maalintii uusan cunayn waxba wax cunto ah ama wax cabitaan uusan cabayn. Sidaas waxay keeni kartaa qofka in ay yaraato awoodooda, maadaama aysan helayn nafaqo ayaka ku filan inta maalinta uu socda. Badanaa dadka waxay jecel yihiin waqtiga afurka inay cunaan cuntooyin oo la shiilay oo xoogaa la moodaa inaysan u fiicnayn caafimaadkooda, nafaqo ka maqan. Waxaa rabee inaan la taliya dadweynaha oo daawanaya barnaamijkan. Isha waxay ka kooban tahay biyo badankiisa. Marka maalinta dhan aa sooman tahay aasan biyo cabayn, waa dareemi kartaa isha biyihiisa ayaa yaraanaya. Taasina waxay keeni kartaa araggaada inuu xoogaa hoos u dhaco ama shucaac ku furmo. Haddii aad ku darsatid, for example, televisionka ama mobileka inaad aad u daawatid, waxay asagana kugu kordhin kartaa problemo oo xagga aragga ah. Sidaas daraaddiis waxaa idinkula talinayaa in lagu dadaalo biyo cabidda waqtiga la afuran yahay habeenkii, la isku daya ugu yaraan 8 koob oo biyo in la cabo. Waa in la isweydiiyo way mudan tahay, see 8 koob la cabiya? Ma ahan 8 koob hal mar oo la cabiya, waa kala qaybinaya. Waqtiga afurta la afuraya haddaa koob cabtid, hadhowta salaada kadib koob kale, bacda taraawiix sidoo kale, waqtiga suxuurta ama cashada si aad jeceshahay iyo inta aad ka fadhisid. Haddaa sidaas suubisid, wax badan ayaad ka garan doontaa. Ishaadana maalintii oo dhan qoyaan ayay dareemaysa, aragti fiicanna waa heli doontaa insha Allah. Xagga kale, dhanka oo aaladaha computerka, telefishinka, mobilada, si khaasatan dhalinyarada aaday u jecel yihiin inay daawadaan, ay kala socdaan baraha bulshada. Waxaa ula talinaya yacni inay iska xadidaan, saacad ka badan aysan fiirsanin, si ay indhahooda nasasho u helaan. Bisha Ramadaan waa ogtihiin, telefishinka waxaa laga soo daayaa musalsal ama taxanayaal fara badan ay dadka aada u xiiseeyaan, siba dumarka oo guriga badanaa jooga. Ma xuma, waa la daawan karaa of course, laakiin waxaa la rabaa yacni markaad daawatid halka xalaqood in break yar laga qaato, laiska sheekaysto si isha ay u degto. Haddii aad isku daawatid, isku daba xijisid dhowr filin ama dhowr show oo dhowr saacadood iska hoos fadhisid telefishinka, dhibaatadiis ayuu leeyahay. Waxyaalaha cunooyinka oo indhaha u fiican waxaa ka mid ah, dadka siday ogyihiin, karootada, sidoo kale malayga iyo qudaarta oo kala duwan, fruitka, babayga, cambaha, qaraha, wax walba oo biyaha ku badan, cabitaanada oo la shiida aaday u fiican yihiin. Kullina waa idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaa rabee inaad kula taliya qofka intuu sooman yahay in laska yareeyo mobileka fiirsashadiisa ama computerka oo waqti dheer lagu jiro. Waa dareemi kala dadka badankooda computerka waa shaqadooda ku xiran, laakiin waxaa jira kaarto oo aniga aa isticmaala laftargey oo ah saacad markaa ku jiro inaan break 5 daqiiqo qaato, aa ku nasto, indhahay markaas ma daalayaan. Midda kale, sidoo kale qur-aanka dadka aaday u akhristaan bisha barakeysan oo Ramadaan. Marka aad dhowr saacadood akhrisanaysid ama dhowr daqiiqad, sidoo kale haddaa xooga yar nasasho ka qaadatid si aa hadhowta adoo fresh u soo noqotid, waa talo kale si aasan u daalin indhahaada.
Waxaa idinkula talinayaa waqtiga oo afurka in hore laga furin mobileka ama waxyaalaha telefishinka camal, si ay indhaha inta oo ay kasoo kobcanayaan nafaqo ka helayaan cuntadii hadeer ku afurta, aysan hore yacni aysan u saameynin iftiinkaas faraha badan. Waqtiga duhurada ama barqada qoraxda markuu kulul yahay, waxaa idinkula talin lahaa inaad gashatiin okiyaalaha oo hooska solar la yiraahda ama sunglasses af Ingiriis ahaan, si iftiinkaas kulul uu ka ilaaliyo cadceedda qoraxda. Waxaa jira midda kale dhalinyarada la talinaya, siiba kuwa jaamacadaha dhigta, waxaa la helaa okiyaalooyin oo aragga loo talagalay, khaasatan blue lightka kaa filter gareynaya. Maadaama waxbarashada aada ku jirtid oo akhriskaada uu badan yahay, aad uu kuga caawin doonaa. Waxaa rabay inaan dadweynaha la taliya inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, ay noo imaadaan isbitaalkeena si oo baaritaan full ah u suubina, la ogaada indhahooda waxaa ka maqan. Haddii aa u baahan tihiinna nafaqa dheeraadna, kiniiniyo waxaa jira oo vitamiina noo yaala indhaha u fiican, wax walba oo kaa maqanna kuu kabi kala diyaara lagu leeyahay. Wixii kale oo baaritaan ha noqoto biyaha pressurekiisa ama araggaada, haddii okyaalaha u baahan tahay aragga fog ama aragga dhow, dhammaan waa lagu hayaa. Khaasatan waxaa rabe fariin inaan gaarsiiyo dadweynaha oo qaba xanuunada sida sokorta ama dhiigkarka. Waa og tahay waqtigaas oo la sooman yahay dadka sokortooda hoos u dhacaa, waxay jecel yihiin waxyaalo sokor badan inay cabaan ama cunaan waqtiga afurka. Taas dhibaatadiis ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa wax xadidan oo xoogaa blood glucose-ka ama dhiiga macaanka kor u soo qaada, oosan lasku daldalin waxyaalaha keeni kala dhibaato. Khaasatan meelaha ugu horreeya oo saameyn leh waa indhaha, shabaqa dambe oo dhiig ku furmi kala xataa ama shabaqa inuuba soo fuqo. Haddii aa qabtid xanuunadii aa hore u soo sheegana, waxaa jira aalado kombiyuutaro casri ah oo adduunka kale laga isticmaalay, waa la keenay isbitaalkeen, diyaara lagu leeyahay. Nala soo xiriira si oo baaritaankaas aa u martiin, la ogaada caafimaadkiina insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.